Sida ay warisay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa Ingiriiska, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayaan tallaabo ay ku xadidayaan ama ay ku carqaladeynayaan isu socodka maraakiibta marinka istiraatiijiga ee Bab el Mandeb. Warbixintu waxay sheegtay in qorshahan uu qayb ka noqon karo istiraatiijiyad ballaaran oo lagu kordhinayo cadaadiska lagu saarayo Mareykanka iyo xulafadiisa xilli xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ay weli taagan yihiin. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in inkastoo aan weli la qaadin tallaabo rasmi ah oo lagu xirayo marinka, haddana Xuutiyiintu ay sugayaan waqti ay u arkaan inuu ku habboon yahay, sida lagu sheegay warbixinta. Arrintan ayaa lala xiriirinayaa xiisadaha ka dhashay marinka Hormuz, halkaasoo Iiraan ay hor u hanjabtay ama u xadiday isu socodka maraakiibta xilliyo kala duwan oo ay cirka isku sii shareereen khilaafaadka gobolka. Marinka Bab el Mandeb waxa uu ka mid yahay marin-biyoodka ugu muhiimsan dunida, isagoo isku xidha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, isla markaana muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Maraakiibta sida shidaalka, gaaska iyo badeecadaha kale ayaa maalin kasta mara marinkan, waxaana xiritaankiisa ama carqaladeyntiisa laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho isu socodka ganacsiga iyo qiimaha badeecadaha caalamka. Dalalka Afrika ee ku teedsan Badda Cas iyo Geeska Afrika oo ay Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ay ka mid yihiin ayaa si dhow ula socda xaaladda marinkan. Khubarada dhaqaalaha iyo amniga ayaa aaminsan in haddii isu socodka maraakiibta la carqaladeeyo ay kor u kici karaan qarashaadka gaadiidka badda, caymiska maraakiibta iyo qiimaha badeecadaha laga soo dejiyo, taas oo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha dalal badan. Dhanka kale, ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay Xuutiyiinta oo xaqiijinaya inay go'aan kama dambeys ah ka gaareen xiritaanka Bab el Mandeb. Sidoo kale, dowladda Mareykanka iyo wadamada kale ee ku lugta leh amniga Badda Cas ayaana si rasmi ah uga hadlin warbixinta gaarka ah ee ugu daabacay wargeyska The Telegraph oo kasoo baxa dalka Ingiriiska. Bilihii lasoo dhaafay, Badda Cas iyo marinka Bab el Mandeb waxay ahaayeen goobo ay ka dhacayeen weeraro, kuwaasoo qeyb ka mid ah la fashiliyey oo la xiriiray Xuutiyiinta, kuwaas oo sababay in shirkado badan oo maraakiibta caalamiga ahi ay bedelaan waddooyinkooda iyagoo adeegsanaya marinka Koonfur Afrika si ay uga fogaadaan khatar amni. Arrintan haddii ay dhaqangeliyaan kooxda Xuutiyiinta Yemen, waxay sii adkeyn kartaa xaaladda amni iyo midda dhaqaale ee gobolka, iyadoo saameyntu aysan ku koobnaan doonin Bariga Dhexe oo keliya, balse ay gaari karto Afrika, Yurub iyo suuqyada kale ee caalamka.